Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena labaad ee barashada Windows 11. Cashirkeena labaad waxaanu ku baran doonaa sideeba iconiska inoo saaran desktopkeena u qari karnaa, iyo sidoo kale waxaan cashirkan iskula arki doonaa sideeba u weyney karnaa cabirka iconiska inoo saaran desktopkeena. Ugu dambeyn waxaan cashirkan ku baran doonaa sideeba iconiskeena inoo saaran shaashadda oo aan u dhigi karnaa qeybo kamid ah shaashadeena. Tusaale, hadda kuwa halkan inoo yaalo qaarkeed sidee baan halkan u keeni karnaa oo aan shaashadeena mid walba meesha aan rabno uga dhigi karnaa? Muuqaalkana intaas ayaan kusoo koobi doonaa, balse intaan muuqaalka bilaabin waxaan ku xasuusinayaa inaa inagu soo birto si aadan u seegin muuqaalada xiga ee halkan aan soo gelin doono. Waa tahay, aan iska bilaabana muuqaalkeena. Ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa sideebaa u qari karnaa iconiska inoo saara shaashadeena. Sidaa ujeedaa, hadda iconiskeena waa loo jeedaa, qof walba wuu arki karaa, balse waxaan rabnaa inaan qarino. Sideebaa u qari karnaa? Ugu horeyn waxaa imaanaynaa qeyb kamid ah shaashadeena. Hore waxaan cashirka hore, cashirkan cashirka ka horeeyey, waxaan kusoo barnay wax loo yaqaana desktop. Desktop waxaan kusoo sheegnay inay tahay shaashadan. Sidoo kale waxaan cashirkeena hore kusii baranay wax loo yaqaano taskbar oo ah qeybtan jiifto. Fadlan haddii aadan soo daawan cashirkan cashirka ka horeeyey, fadlan dib ugu noqo ee soo daawa si aa u fahanto wax laga wado desktop iyo taskbar. Waa tahay, haddaba meel bannaan marka shaashadeena aa imaano, waxaan oran doonaa right click ayaan dhihi doonaa. Seebaa right click u dhihi doonaa? Ugu horeyn right click waa inaa fahno wax laga wado. Si aa u fahno waxaan idinku sharxi doonaa sawirkan. Markaa isticmaalayso computerka, touchpadka ama mousekaada isticmaalayso, laba qeyb ayuu leeyahay: qeyb loo yaqaano right click iyo left click. Right click iyo left click shaqooyin ayay kala qabtaan. Halkan oo ah left click waxay kuu suurtagelinaysaa inaad sheyga doorato, halka qeybtan loo yaqaano right click ay kuu suurtagelinaysa in sheygan aad isbedel ku samayn karto. Haddii touchpadka isticmaalaysana waa lamid, halkan waa left click, halkan waa right click. Wareyn aniga meesha aan rabno waxay tahay inaan halkan aan ku dhufano si aan isbedel u sameyno, ama halkaa inaan ku dhufano si aan isbedel u aragno. Okay, haddaba shaashadeena waxaa imaanaynaa qeybtan oo meel banaan oo maran ayaa imaan doonaa. Waxaan leenahay right click ayaan ku dhufan doonaa. Right click markaa dhaano, waxaan tegaynaa qeybta ugu horeysa ee ku qorantahay view. Marka waxaa inoo soo baxay daaqad kale ay inoo soo baxayso. Waxaan ka xulinaynaa qeybta ugu hooseysa ee ku qoran tahay show desktop icons. Hadda waxaa saaran tick ayaa saaran. Tickta oo keliya ayaan ka dejin doonaa. Tickta haddii aan ka dejino, maxaa dhici doono? Okay, aan ku dhufano. Hadda maxaa dhacay? Dhammaan wixii inoo saarnaa, iconiska inoo saarnaa desktopkeena way qarsameen. Okay, hadda sidee usoo saareynaa mar labaad? Haddaba waa su-aasha taagan. Waa isla sidii ayaa sameynaysaa, sida hadda aad samaysay oo keliya ayaa sameynaysaa. Waxaa leedahay meel bannaan ay kamid ah shaashadaada right click, kadib waxaad dhehaysaa view, kadibna waxaa odhanaysaa qaybta u hooseysa ee show desktop icons ayaa ku dhufanaysaa. Okay, soo jeedaa hadda maxaa dhacay? Dhammaan wixii way soo laabteen. Habkaas ayaa u qari kartaa, habkaas ayaad u qarin kartaa, aadna usoo saari kartaa haddii ay ka qarsan yihiin. Okay, hadda waxaa isla arkaynaa sidee cabirka ugu bedeli karnaa. Sidaa ujeedna hadda way yara yaryar yihiin. Inaan cabirka wax yar ku darno ayaan rabnaa. Sidee ugu daraynaa? Sidaa kale waxaan sameynaa, qayb kamid ah shaashadeena ayaa waxaa leenahay right click, waxaa tegaynaa view, kadibna meeshan sidaa ujeedna hadda waxaa inoo saaran small icons. Waxaan ka dhigi karnaa medium. So medium haddii aan ka dhigno, maxaa dhacay? Cabirka waxbaa lagu soo daraada, soo maa? Waxbaa kusoo darsamay, sida hore ma aha. Okay, haddii aan intaas inaan kasii weyneyna rabno, maxaa sameynanaa? Sidii right click, view, hadda waxaa kasii dooran karnaa large oo meesha ugu sareysa ah, ama shortcutka isticmaalayna wuxuu yahay Control Shift 2. Control Shift 2 isla qaban doonaa. Dhammaan kuwan waa lamid, Control Shift 3, Control Shift 4, intaas ayaa kala dooran karnaa. Hadda waxaa rabnaa inaan ka dhigno large. Large markaa ka dhigayna, intaa dooranayna oo keliya. Maxaa dhacay? Haddana waa soo weynaadeen jida, cabirkii waa lagu sii daray. Okay, hadda cabirka hore ku celinayna. Marka sidee ku sameynayna cabirka hore markaa ku celinayno? Waa sidii aan sameynayna: right click, view, waxaan ku ceshanaynaa qaybteeni oo small ah, ama waxaan dhihi karnaa Control Shift 4, labada waa isticmaali kartaa. Okay, majeeda hadda sidii kusoo laabtay. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa sideebaa u qaadqaadi karnaa iconskan. Hadda kan inta karoomaha halka inoo yaalo, halkaas sidee u geysan karnaa? Kasoo qabo control panelkan, halkan sidee u keeni karnaa? Mid walbaba sideebaa shaashadeena meel kamid ah u dhigi karnaa? Okay, maxaa sameynaynaa marka? Si aan u sameyno waxaan qabanaynaa Hore waxaan usoo sheegnay left iyo right wax la kala yiraahdo. So hadeertaan meeshan waxaa loo yaqaanaa left. Kan anagoo hayno ayaan dhaqaajin doonaa, mousekeena dhaqaajin doonaa. Ama haddii aad isticmaalayso touchpad oo aad laptop isticmaalaysane, halkan ayaad riixi doontaa, halkan ayaad riixi doontaa, meesha ayaad riixi doontaa oo left click ah. Adigoo haayo ayaad touchpadkaada salaaxi doontaa oo aad jiidi doontaa, waxaadna u jiidi doontaa dhanka aa rabto. Okay, asla sameyno. Okay, hadda waxaa rabnaa inaan chromaha soo qaadno kalo. Waa qabanaynaa kow, anagoo hayno waa soo jiidaynaa. Halkaa rabna inaan dhigna aan fiirino waxa dhacaa, isla fiirino. So ima samaysmi doono, ima samaysmi doono. Waxa qaldanne waa isla arki doonaa. Hadda maxaa ujeedaa? Ma iisoo baxaayo oo halkaan uu ku dhegan yahay keliya un qayb kamid a qaybtan safkan ayuu geli doonaa oo halkan inuu imaado ima suurtagelayo. Haddaba intee wax ka qaldayiin aa isla aragno. Waxaan tegaynaa meeshii hadeertaan oo viewgii ayaan ku laabanaynaa. Right click oran doonaa, waxaan dhahaynaa view, kadibna meeshaan tickta saaran ayaa inoo diideyso in iconskeena aan meel kasta geyno. Hadda tickta waa inaan ka qaadno si aan iconskeena meelo badan ee kamid ah shaashadeena aan dhigi karno oo aan u kala qaybi karno. Okay, hadda tickta aan ka qaadayna halkan. Tickta markaan ka qaadno maxaa dhacayo? Hadda chromaha ayaa qabanaya, waa soo jiidaya, halkaas ayaa geenaya. So hadda saa ujeedo waa inoo dhaqaaqay. Daaye nooma dhaqaaqaynin, laakiin hadda saa ujeedaa waa inoo soo dhaqaaqay. Kasoo qabo kan oo kale, asne waa soo jiidaya, halkaanaan keenaya. Hadda kusoo daro mid kalo, kana soo qabo, halkaan dhig, kan qaad, halkaan dhig. Jida mid walba waxaa rabtaa shaashadaada, mid walbaba shaashadaada meeshaa doonta ayaa ka dhigi kartaa. Okay, hadda see usoo celinaya marka? Markaa rabta inaad soo celiso maxaa samaynaysaa? Ma inaa qabato kan soo jiid, kan soo jiid, kan soo jiid, haddana kan soo qaad ma dhehaynaa? Waa samayn kartaa, balse waxaa ka fudud, hab ka fudud ayaa u samayn kartaa oo ah inaad ku laabato meesha hadda aad tickta soo qaaday, tickta aad ka soo qaaday ayaan ku laabanaysaa, oo ah right click inaad dhahdo, kadibna view ayaa ku dhufanaysaa, kadibna meeshaana tickta ku celin doontaa. Tickta haddii aan ku celi maxaa dhacay? Dhammaan waxyaabaha halkan kala daadsan oo dhan waxay ku laaban doonaan boosaskooda. Okay, tickta ku celi, maxaa dhacay? Mid walba wuxuu kusoo laabtay booskiisa kusoo laabtay. Muuqaalkeena halkaas ayaa kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Fadlan la wadaag walaalaha kale ee jecel inay ka faa'iidaystaan. Hana iloobin inaa nagu soo birto si aadan u seegin muuqaalada xiga ee halkan aan soo geli doono. Mahadsanid.